Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah Israa'iil oo iftiinka qoraxda u diiday maxaabiista Falastiiniyiinta ah kadib markii ay qaarkood u dhaadhicisay xabsi dhulka hoostiisa ku yaala. Haddaba muxuu yahay xabsigani? Ma mid horey u jirayba mise jiraan falal tacadiye ah oo ka dhaca gudaha xabsigan? Yaase qaadanaya mas-uuliyadda waxyeelada maskaxeed ee ka dhalata falalka Israa'iil ay u geysanayso maxaabiista ku jira xabsigan gudihiisa? Faahfaahino ku aadan arrinkan ayaan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon barnaamijka ku eegeynaa caawa ma dhab ah in Israa'iil ay si ku talagal ah ama si bareer ah u beegsatay suxufiyiinta Falastiiniyiinta ah ee ka howlgelayay Gaza? Maxay tahay sababtu? Maxay daaraneed eedeynta ka timid kooxda u dooda xuquuqda suxufiyiinta Falastiiniyiinta ah? Maxaa ku jiray bayaankoodii ay soo saareen? Baaqase ay direen muxuu ku aadanaa? Xog ayaan idinkaga haynaa iyana tacadiyadan Israa'iil ay kula kacday warbaahinta guud ahaan, gaar ahaan ee wariyaasha asal ahaan Falastiiniga ah. Sidoo kale waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa maxaa ka jira in guushii Mamdani ay bulshada Yahuudda ee magaalada New York u kala qaybisay dhowr jiho oo isdiidan. Kuwa diidan maxay uga soo horjeedaan, kuwase la dhacsan maxay ku waafaqsan yihiin? Ma runba in isagu uu ballan qaaday xilligiisii ololaha doorashada inuu la dagaalami doono waxaa lagu sheegay nacaybka Yahuudda? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa caawa. Dhammaan macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad kaga bogan doontaa barnaamijka hadduu Eebe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan maba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Sheekada ugu horeysa ee barnaamijka: guushii uu ka gaaray duqa magaalada ee New York musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ka socday ee Zohran Mamdani ee doorashada duqa magaalada New York ayaa waxa ay muujisay firaaq ama kala duwanaanshiyo weyn oo ku ballaaranaya ee codbixiyaasha Yuhuudda ah ee dimuqraadiga dhaqanka iyo sidoo kale kuwa dhalinyarada ah ee hore u socodka ah, taasi oo dib u qaabeyn karta muuqaalka siyaasadeed ee sanadaha soo socda ee magaalada leh bulshada Yuhuudda ugu tirada badan caalamka marka laga reebo Israel, sida lagu sheegay falanqeyn ay sameysay wakaalada wararka ee Reuters. Mamdani oo nin Muslim ah kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee Mareykanka ayaa ka faa'iideystay mawjad cara ah oo ka dhalatay dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza oo ka dhex jirtay ee dimuqraadiyadda, gaar ahaana qaar ka mid ah Yahuudda Mareykanka oo markii hore taageeray Israa'iil laakiin markii dambe bedelay mowqifkoodii taageerada.
Daraasadda ayaa muujisay in qiyaastii saddex meelood meel codbixiyaasha Yahuuddu ay ka qayb galay ee doorashadii Talaadadii toddobaadkii hore ay u codeeyeen Mamdani, taasina waxay gacan ka geysatay guushiisa ayaa layidhi, waxayna argagax ku qaaday mucaaradka Yahuudda ee caadada u lahaa inay guuldaraystaan, aan caadada u lahayn cafwan, inay guuldaraystaan. Kadib guushiisii, mid ka mid ah ururada Yahuudda ee ugu waaweyn Mareykanka oo lagu magacaabo ADL ayaa si degdeg ah u bilaabay waxa uu ugu yeeray kormeerka Mamdani si ay ula socdaan siyaasadaha duqa cusub ee magaalada New York, magacaabista xilalka sare iyo go'aanada kale ee uu qaato, iyagoo uu ku sababeeyay inay waxyeelo u geysan karto bulshada Yahuudda ah ee ku nool magaaladan weyn ee New York. Dhanka kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Yahuudi kasta oo taageera Mamdani uu yahay qof nacas ah. Habeenkii doorashada ka dambeeyey, xubno badan oo bulshada ah ayaa toosay iyagoo ka walwalsan, ayay tiri Henry Bobka oo ah ku-xigeenka madaxweynaha ururka Yahuudda ee New York, iyadoo oo sii raacisay hadalkeeda: waxaa jira mugdi badan oo ku saabsan waxa Mamdani uu sameyn doono marka uu xilka la wareego oo haatan ah. Waxa uu sameyn doono ayaa isha lagu wada haya. Taageerayaasha Yahuudda ah ee Zohran Mamdani waxay sheegayaan in doorashadu ay caddaysay in codbixinta Yahuuddu aysan ahayn mid isku mid ah. Roni Zohavi oo 26 jir ah kana soo jeeda Israa'iil islamarkaana ka qayb qaadatay ololaha Mamdani ayaa tiri: waxaan taageeraa Mamdani ma aha kasoo horjeedsi Falastiin ama Israa'iil ah, balse waa sababtooda. Ani ahaan cambaareynta xasuuqa ma aha wax ila khatar badan, ayay hadalkeeda sii raacisay. Kuwo kalena waxay taageero u muujiyeen Andrew Cuomo oo ahaa dimuqraadi u tartamayay si madax bannaan sababo la xiriira taageeradiisa Israa'iil uu u muujinayo. Alison Devlin oo iyana 50 jir ah oo ku dhaqan magaalada New York isla markaana u codeysay Cuomo ayaa tiri: aad ayaan u niyad jabsanahay, runtii waan welwelsanahay, maxaa yeelay waxaan ahay Yahuudi Sahyuuni ah. Dadka intaasi kuma eka. Corina Greenblatt oo 27 jir ah kana shaqeysa qeybta waxbarashada sare ee magaalada ayaa sheegtay inay qiimeyneyso sida Zohran Mamdani uu ugu xirnaaday qeyb aada u ballaaran oo bulshada Yahuudda ah, ma aha oo keliya inta gebi ahaanba la qabtay fikirkiisa, waayo bulshada Yahuudda ah waa mid siyaasad ahaan aada u kala duwan haatan. Greenberg waxay dagaal ka tiri dagaalka Gaza waxa uu sababay isbedel xag jirnimo ah oo ku yimid siyaasadaha Yahuudda haatan, iyada oo si cad ay u muuqato in Yahuudda qaarkood ay u janjeeraan dhinaca Falastiin, kuwo kalena ay u janjeeraan xagga Israel. Waxay sidoo kale tiri waxaa jira Yahuud aan xiriir la lahayn Israel. Andrew Kahano oo ka tirsan dadka degan isla magaalada ayaa sheegay in Mamdani uu marar badan ku celiyay ballanqeedkiisa ah inuu la dagaalami doono cunsuriyadda Yahuud nacaybka. Aan siino fursad uu ku muujiyo in ballanqaadka la dagaalanka Yahuud nacaybka uu yahay mid dhabka ah, islamarkaana aynu la shaqeyno si aan u dhisno buundooyin wadajir ah oo dhex mara bulshooyinka magaalada, taasi oo xaqiijin doonta amniga dhammaan dadka degan magaalada New York. Taasi waxay muujinaysaa kala qaybsanaan weyn oo u dhexaysay xilligii doorashada ilaa iyo haatan fikradda ay Yahuudda ku nool magaalada New York oo ah meesha labaad ee caalamka ugu badan ay ku nool yihiin dadka Yahuudda ah marka laga reebo Israel ay ka qabaan Zohran Mamdani oo ku guuleystay xilka duqa magaalada New York. Waa tahay, markan aynu u tallaabno sheekada kale ee barnaamijka. Waxaa soo baxday xog xasaasi ah oo sheegaysa in Israa'iil ay si bareera u beegsatay suxufiyiintii ka howlgelayay Gaza, gaar ahaana kuwaas lahaan Falastiiniyiinta ah. Kooxda xuquuqda suxufiyiinta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay ku dileen ilaa 44 suxufi oo Falastiini ah teendhooyinka barakaca ee Gaza, kuwaasi oo ka mid ahaa in ka badan 270 wariyaal oo la dilay tan iyo markii Israa'iil ay soo bilowday duulaanka ay ku qaaday dhulka go'doonsan ee Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Sida ku xusan warbixinta uu soo saaray Guddiga Xorriyadda Suxufiyiinta Falastiiniyiinta, teendhooyinka suxufiyiinta ee u dhow isbitaalada iyo xarumaha ay Qaramada Midoobay maamusho ayaa la duqeeyey, waxaana si toos ah loo beegsaday aagga barakaca iyadoo la adeegsaday rasaasta qoryaha liishaanka dheer.
Warbixintu waxay iftiimisay inay soo wajahday waaxda warbaahinta Falastiiniyiinta weeraro joogto ah oo si ula kac ah u beegsanaya kaabayaasha warbaahinta. Weeraradaasi waxaa ku jiray burburinta xafiisyada iyo hay'adaha warbaahinta iyo beegsiga tooska ah ee suxufiyiinta guryahooda iyo xitaa qolalkooda jiifka. Sidoo kale suxufiyiin ayaa lagu dilay gudaha goobaha kumeel gaarka ah ee ay ku qasbanaadeen inay ku hoydaan kadib markii si qasab ah loo barakiciyey. Warbixintu waxay carabka ku adkeysay in beegsiga suxufiyiinta rayidka ahi uu yahay dembi dagaal, sida uu dhigayo qodobka 79aad ee habraaca dheeraadka ah ee koowaad ee heshiisyada Geneva. Sidoo kalena weerarada ka dhanka ah teendhooyinka barakaca ee ku yaala cagaarka cisbitaalada iyo dugsiyada ayaa loo aqoonsaday jebinta culus ee ilaalinta lagu siiyey agaga bini'aadantinimo inaan la beegsan looga xarimay ama looga reebay. Waxaa sidoo kale la adkeeyey in aan wax dhaqdhaqaaq milatari ah lagu arag teendhooyinka la beegsaday, taasi oo meesha ka saareysa marmarsiyaha Israa'iil ee ku saabsan beegsiga qaldan. Warbixintu waxay sheegtay in adeegsiga hubka aadka u saxda ah ee lagu beegsanayo agaga sida weyn ay u buuxaan suxufiyiinta iyo dadka barakacayaasha ahi ay ka turjumayso in ujeedooyin qorshaysan ee weeraradaasi loo geysanayo. Ujeedada ma aha oo keliya in la dilo, balse sidoo kale waa in la aamusiyo kuwa indheindheeya, islamarkaana la carqaladeeyo awoodda wax lagu duubayo laguna caddeeyo dhacdooyinka. Ururka u dooda xuquuqda suxufiyiinta Falastiiniyiinta waxa uu ku baaqay in la sameeyo guddi baaritaan oo caalami ah oo madax bannaan, kuwaasi oo baara beegsiga ulakaca ah ee suxufiyiinta Israa'iil ay u geysanayso, islamarkaana la howlgeliyo habraacyada maxkamadda dembiyada caalamiga ah si loo qaado tallaabooyin ku saabsan dembiyada dagaal ee ka dhanka ah suxufiyiinta oo Israa'iil ay geysanayso. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la xoojiyo tallaabooyinka ilaalinta oo ay ku jiraan sameynta marino ammaan ah iyo goobaha barakaca ee suxufiyiinta loo sameeyo. Kooxda xuquuqdu waxay ugu dambeyn ugu baaqday iskaashi lala yeesho hay'adaha caalamiga ah sida UNESCO iyo ururka suxufiyiinta adduunka si loo hubiyo gargaar degdeg ah iyo ilaalin buuxda. Waxayna ku adkeysay muhiimadda dhismaha keyd sharci oo dhammaystiran oo la diiwaangeliyo, lagana diiwaangeliyo dhammaan kiisaska si loogu adeegsado geedi socodka garsoorka mustaqbalka. Bishii Agoosto ee hore, lix suxufi oo ay ku jiraan Anas ku jiro ee Anas al Shariif oo ka tirsanaa warbaahinta Aljazeera ayaa lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay teendho ay ku jireen suxufiyiin kuna taalay albaabka weyn ee isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza. Duqeyntaasina ujeedkeeda waxaa lagu sheegay inay ahayd in si toos ah loo beegsado wariye Anas al Shariifi. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo foolay sheekada ku aadan Israa'iil oo maxaabiista Falastiiniyiinta ah tacadiyo adag u geysanaysa ilaa heer ay u diido inay iftiinka qoraxda indhaha saaraan ama indhaha ka qaadaan. Balse intaynu u gelin sheekadaasi, aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo habeennimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalaha, warar iyo faallooyinna waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu qoraansanno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Israa'iil ayaa iftiinka qoraxda u diiday maxaabiista Falastiiniyiinta ah kadib markii ay qaarkood u dhaadhicisay xabsi dhulka hoostiisa ku yaalo oo horaantii hore ee la xiray. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa daabacay warbixin gaar ah oo muujinaysa in Israa'iil ay ku xirto tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo ka yimid Gaza xabsi dhulka hoostiisa ku yaala oo lagu magacaabo Ragifat, halkaasi oo maxaabiista laga hor istaagay aragtida qoraxda, cunto ku filan iyo xiriir kasta oo ay la yeelan karaan qoysaskooda ama dunida inteeda kale.
Warbixinta ayaa lagu saleeyay markhaatiyada laga helay qarino ka tirsan guddiga dadweynaha ee ka dhanka jirdilka Israa'iil, kuwaasi oo booqday xabsiga waraysina la yeeshay laba maxbuus oo rayid ah. Labadan maxbuus oo mid ka mid ah ahayd kalkaaliso caafimaad islamarkaana la xiray iyada oo shaqaynaysay bishii Disembar ee sanadkii 2023-kii, iyo 18 jir iibin jiray cunto oo lagu qabtay bar control bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-kii. Labadooduba waxaa Janaayo lagu wareejiyey xabsiga dhulka hoostiisa ee Rakibad, waxayna sheegeen in si joogto ah loo garaaco looguna dhibaateeyo gudaha xabsiga, taasi oo u dhiganta warbixinada hore ee ku saabsan jirdilka xabsiyada Israa'iil. Xabsigani waxaa la dhisay dabayaaqadii ee sanadihii 1980-yadii si loogu dhex fuliyo dembiye abaabulan, balse dhowr sano kadib waa la xiray iyadoo loo sababeeyey ee tacdiyo biniaadantinimo halkaasi lagu geysto. Hase yeeshee, wasiirka ammaanka qaranka ee xagjirka ah Itamar Ben-Gvir ayaa dib u furay kadib weeraradii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, isagoo yiri markii la furayay xabsigan oo dib loo howlgelinayay, tani waa goobta dabiiciga ah ee argagixisada loogu talagalay, waa inay ahaadaan kuwo la geeyo dhulka hoostiisa. Xabsigani oo lagu garto astaamo dhowr ah sida wargeysku sheegay waxaa ka mid ah waa inuu gebi ahaanba dhulka hoostiisa ku yaalo, uu leeyahay goob ciyaareed oo aada u yar iyo qolal iyo qol isqareen oo dhammaantoodna ay yihiin kuwo aan lahayn daaqado iyo sidoo kale iftiin dabiici ah oo qofka maxbuuska ahi uu daawan karo. Xabsiga markii hore waxa uu qorshaysnaa 15 maxbuus lagu xira, balse hadda waxa uu hooy u yahay ilaa 100 maxbuus, sida laga soo xigtay xogta ay heshay Bikati. Warbixintu waxay muujisay in maxaabiista badankooda ay yihiin dad rayid ah, islamarkaana maxkamadaha Israa'iil ay muddo ku kordhinayaan xabsigooda, iyadoo oo la maqlayo muuqaal gaaban oo qareen u joogin, iyadoo oo lagu marmarsiyoonayo hal eray oo ah ilaa dagaalku uu dhammaado. Inkastoo heshiiska xabad joojinta ah la gaaray bishii Oktoobar ee sanadkan, kaasi oo Israa'iil ay ku sii deysay ilaa 1700 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo aan wax dacwada lagu soo ogin, haddana in ka badan 1000 maxbuus oo kale ayaa weli ku xiran xabsiyada Israa'iil oo wajaha tacdiyo joogto ah. Wargeysku waxa uu soo xigtay qarino ka warbixiyey wixii ay kusoo arkeen intii ay muuqanayeen xabsiga, iyaga oo leh ilaalada wejiyada ka daboolan iyo hubka ay ku hogaaminayaan jaranjarada ilaa qolal ay buux dhaafiyeen cayayaan dhintay, musquluhuna aad ay wasaqaysan yihiin oo waxa ay yihiin kuwa aan la isticmaali karin gebi ahaanba. Waxayna intaasi ku dareen in kaamiradaha amnigu ay xitaa duubaan ee kulan kasta oo ay la yeeshaan maxaabiista iyo qarinada, taasi oo ku xadgudbaysa xuquuqda maxbuuska ee qarsoodiga wadahadalka isaga iyo qareenkiisa dhex maraya, islamarkaana maxaabiista gacmaha iyo lugaha looga xiro ee madaxooda ee loo jeediyo dhulka marka lasoo gelinayo. Mid ka mid ah qareenada oo lagu magacaabo Zaja Mishraki Bransi ayaa soo xigatay kalkaalisada oo waxay tiri ee wareysigeedii ugu horreeyey, halkee baan joogaa, maxaad ii haysaan? Wiilkii biyaha ahaa ayaa isna ku yiri, adiga ayaa ah qofkii ugu horreeyay aan arko tan iyo markii la xiray oo xabsigan la keenay, fadlan mar labaad isoo booqo. Maalintii ugu dambeysay ee kalkaalisadu indhaheeda u saartay iftiinka qoraxduna waxay ahayd 21-kii bishii Janaayo, ayay tiri Mishraki. Telisnar oo ah agaasimaha fulinta ee Bigati ayaa ku tilmaamtay xabsiga ee dhulka hoostiisa ah inuu yahay mid naxariis darra ah oo la kacna leh oo saameyn dhibaato oo nafsi ah iyo mid jireed oo ba'an keenaya, maadaama ay adag tahay in caafimaad la ahaado marka qof lagu hayo xaalad sidan aadka ah u adag. Waxay tilmaamtay in mamnuucidda iftiinka qoraxda ay keento carqalad ku timaado hurdada iyo saameynta ee fitamiin D-ga, taasi oo dhaawaca guud ahaan caafimaadka qofka ku noqon karta. Wargeyska The Guardian ayaa ku waramay in adeega xabsiyada Israa'iil uu adkeystay inuu ka shaqeeyo si waafaqsan sharciga iyo kormeerka hay-adaha kormeerka, balse uu diiday inuu sheego tirada ama aqoonsiga maxaabiista ku xiran xabsigan dhulka hoose ee ku yaala ee Rakifal lagu magacaabo. Wasaaradda cadaaladuna waxay sheegtay in su-aalaha ay u gudbisay militariga, militariguna uu dib ugu soo celiyay adeega xabsiyada, taasi oo abuurtay wareega mas-uuliyadda isku qasan ee xabsigan Rakifad. Wargeysku waxa uu kusoo gabagabeeyey faalladiisa ama qormadiisa in nooca xabsigani ah uu ka dhigan yahay Ceeb bini'aadantinimo iyo amni oo Israa'iil iskeed u abuuratay, iyadoo sirdoonka Israa'iilna ay ka digayaan in daryeel la-aanta maxaabiista Falastiiniyiinta ay khatar ku tahay amniga fog ee Israa'iil mustaqbalkeeda. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijka gaarka caawa aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo tayroodhka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.